Lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, iyadoo bishan oo dhammi ay xurmo leedahay oy mudan tahay in camalka iyo cibaadada lagu camiro, haddana waxaa ugu sii mudnaan badan oo ugu sii fadli iyo faa'iido badan labada maalmood ee foodda inagu soo haya ee ku kala beegan Axadda iyo Isniinta, waa Taasuucaa wa Caashuuraa. Waa bishan maanta toddobada ah, sagaalkeeda iyo tobankeeda si gaaraa loo tilmaamay faa'iidada ku jirta. Walaalayaal, Imaamu Muslim xadiidka uu soo saaray, Abi Qataadana uu warinayo, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: wa siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablah. Maalinta 10aad ee bishan Muxaram soomka aan soomo, waxaan rajaynayaa oon Ilaahay agtiisa ka xisaabsanayaa in lagu dhaafo oo uu tirtiro dembigii la galay kal hore sannadkii tegey. Walaalayaal, siyaamu yowm kafaaratu caam waa wax weyn. Hal maalin soonkeed oo sannad waxaad gashay lagaaga dhaafaa waa wax culus oo aan fududayn. Waa waxay waajib tahay sahal inaanay kugu dhaafin eed hadda u sii diyaar garowdo. Walaalayaal, Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Cabdillaahi bnu Cabbaas uu warinayo. Waxa uu uhi: xiina saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowma Caashuuraa wa amara annaasa bisiyaamih, qaaluu: yaa rasuula Allah, inahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: faida kaana alcaamu almuqbilu in shaaa Allah sumna alyowma altaasic. Qaala: falam yaأti alcaamu almuqbil xataa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaaya: lain cishtu ilaa qaabilin laasuumanna ataasic. Walaalayaal, xadiidkaa Cabdilaahi bnu Cabbaas uu warinayay, Imaamu Muslim uu soo saaray, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh markuu soomay maalintii 10aad ee Muxaram, maalinta markuu soomay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, dadkana uu faray inay soomaan, ayaa waxay saxaabadii ku yidhaahdeen: rasuulkii Allow, maalinkan waa maalin Yahuud iyo Nasaare weynayso, oo waa maalinkii Ilaahay Muuse iyo qoomkiisa uu badbaadiyey, Fircoon iyo qoomkiisana Ilaahay badda uu ku qarqiyey, uu ku halaagay. Markaa Nebi Muuse wuxuu u soomay shukran lilaah, Yahuudina maalinkaa waa weynaysaa 10aad ee Muxaram. Rasuulku markii sidaa lagu yidhi waxa uu yidhi: kal dambe markuu yimaado haddii Allana gaadhsiiyo, maalinta sagaalaadna waynu ku dari. Wuxuu raawigu yidhi: sannadkii dambe ma iman ilaa rasuulka la oofsaday, maba gaadhina waa dhintay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen maalinta horta ugu muhiimsan ee muhiimadda ugu culus lihi waa maalinta 10aad ee nebigu soomay. Maalinta sagaaloodkee ka horreeya in la raaciyaana waa sunne, waayo rasuulku waa ku hamiyey oo waa niyooday, laakiin geeridaa ka soo gaadhay. Markaa maalinkuu ku hamiyee u niyooday iyo maalinkii ficil ahaanba uu u soomay, labada in la israaciyaa waa sunne. Waxaa kaloo ahlulcilmigu tilmaamaan sida uu nebigu sala allahu calayhi wasalam u necbaa in la waafaqo ahlulkitaabka Yahuud iyo Nasaara, sida uu ugu dadaali jiray in la khilaafo gaalo oon waxba lagu waafiqin. Markii loo sheegay Yahuudi maalinkan inay weynayso oo iyagu maalinkaa ay ku gaar yeelaan, ayaa si iyaga loo khilaafo maalinta ka horraysa raaciya uu yidhi. Waa mukhaalafatan liahli lkitaab. Sidaa darteed ayaa ay habboon tahay, sunno tahay labadaa maalmood inaan la kala reebin ee la israaciyo, Sidaasaa afdal ah oo dhammaystiran, oo waxa weeyaan faa'iido fara badan laga helayaa iyo ajar iyo abaal badan. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiinnaba kula dardaarmayaa bishaa xurmada leh dhammaanteed innakoo wada xurmaynayna, war labadaa maalmoodna aynu ku tuntuunsanno si sahlan yaanay inagu dhaafin. Waa Axadda iyo Isniinta, Taasuucaa iyo Caashuuraa. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa caafimaad iyo badqab iyo ammaan iyo iimaan Allah inagu gaadhsiiyo. Kuwii sooma ee ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Camalka iyo cibaadada Rabbi ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanka iyo iimaanka Allah inoo adkeeyo, khilaafaadka iyo fitanka iyo dhibaatooyinka Allah inaga ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkeenna boggooda burcad Allah isku mariyo, mucaarid iyo muxaafidba Allah isku soo dhoweeyo, wixii dhibaato oo dhan Allah inaga dhowro. Ilaahay jannooyinkiisa ha inoo qoro, naarihiisa Allah inaga badbaadiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanah wa fi alaakhirati xasanah waqinaa cadaaba annaar. Allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, allahuma walli umuurana khiyaarana, walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.